بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والدرس الرابع، casharkii afraad ee kitaabkeenii الأصول الثلاثة. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان، ومنه الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة والاستعانة والاستعاذة والاستغاثة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها، كلها لله. Imaamku waxa uu yidhi: wa anwaacu lcibaadati, noocyada cibaadada, allatii noocyadaasoo amara Allahu Ilaahay uu amray, bihaa iyadaba, mithlulislaami, sida islaamnimadii oo arkaantii islaamka oo dhani ku jirto, waliimaani iyo iimaankii oo arkaantii iimaanku ku jirto, walixsaan iyo rukniga goonida u taagan oo ah inaad Ilaahay u caabuddo sidii ood arkayso. Wa minhu waxaa kaloo ka mida adducaau, waxaa ka mid ah baryada Ilaahay, waalkhawfu cabsida Ilaahay laga baqayo, waalrajaau rajada Ilaahay naxariistiisa la rajaynayo, watawakulu tala saarashadii arrimahoo loo dhiibanayo iyadoo asbaabtii shayga ku gaadhsiinaysa ee mubaaxa ayada bannaanaydna aad la imanayso, waalraqbatu hunguraynta iyo rajaynta Ilaahay naxariistiisa aad rajaynayso, waalrahbatu baqaha aad Alle ka baqayso, waalkhushuucu khushuucda aad Ilaahay u khushuucayso eed cibaadadiisa ku dhex khushuucayso ee qalbiga ka imanaysa, saamaynaysa haddana xubnaha kale, waalkhashyatu khashyada iyo baqaha aad isaga ka baqayso, waalinaabatu usoo noqodka aad xaggiisa usoo noqonayso eed u toobad keenayso, walisticaanatu kaalmaysiga aad isaga kaalmaysanayso, walisticaadatu magangalka aad beli iyo baasoo dhan ka magangelayso isaga keligii iyo waxaad ka baqataba, walistiqaathatu iyo gargaar dalabka aad Ilaahay iqaatho iyo gargaar weyn ka dalbayso, isaga mooye cid kale aanay fidin karin, wadabxu gowraca aad isaga magaciisa wax ku gowracayso, isaga daraaddiina u gowracayso, halkuu ku gowrac yidhina aad taqarubka iyo dhawaashiyaha ku gowracayso, neefkaad gowracayso, wanadru nadarka aad Ilaahay dartii u nadrayso eed u gelayso iyo oofintiisaba, wagayri dalika iyo kaa kayrkii oo min anwaaci alcibaadati kuwaa waxaan ahaynoo noocyadii tirada badnaa ee cibaadada ah, allatii taasoo min anwaaci alcibaadati alatii noocyada cibaadada taasoo amara Allaahu Ilaahay uu amray dheh, bihaa iyadaba, kulluhaa haddaba say u dhan tahay, lilaahi Ilaahay bay u ahaatay, Ilaahay keligii ayay u sugnaatay. Wadaliilu daliilku wuxuu yahay qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeye Rabbi Qur-aanka kariimkaa leeyahay: wa ana almasaajida masaajidu iyo cibaadada Ilaahay dhexdeeda lagu caabudayo iyo dhisitaanka isaga dartii loo dhisayaa, lilaahi Alle oo keliya unbay u ahaatay iyo cibaadadiisa. Ee falaa tadcuu ha baryina, maca Allaahi idinkoo Ilaahayna baryaya, axadan cid kale ha la baryina. Suuratuljinni aayadda 18aad. Haddaba faman sarafa cidda leexisa, cidday doontaba ha ahaatee, jin iyo insiba ha ka mid ahaatee, minhaa wax ka mid a, minhaa xaggeeda cibaadada shay-an wuxuun, ligayrilaahi Ilaahay cid aan ahayn ciddii u leexisaa, fa huwa kaa leexiyey cibaadada Ilaahay wax ka midi mushrikun waa wadaajiye Ilaahay xaqiisii cid kale la wadaajinaya, kaafirun waa dafire Ilaahay xaqiisii weynaa oo cibaadada inuu gooni u leeyahay dafirsan. Wadaliilu daliilku wuxuu yahay qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya Rabbi uu yidhi: waman yadcu ka barya. Mantu waa min alfaad alcumuum baa la yidhi, inta badanna wax caqlilay ku dhacdaa, luqada carabidana way soo aroortay iyadoo shay aan caqli lahayn lagu tilmaamay. Waman ka yadcu ka caqli lehee inuun wax ku jiraane wuxuun wax kala sooci kara ee haddana barya caabuda macallaahi Ilaahay la jirkiisa isagoo Ilaahayna baryaya oo caabudaya ilaahan macbuud aakhare kale ayuu Alle la caabudaya, laa burhaana lahu kaa uu Alle la caabudayo wax xuji'i aanay ugu sugnaanin bihi caabuditaanka uu ku caabudayo ee uu Ilaahay maciisa la baryayo ee uu la caabudayo. Fa inamaa xisaabuh kaa sidaa yeelay xisaabtiisu cinda rabbihi rabbigii agtiisa uunbay ahaatay oo arrintu way weynta weeyi. Innahu arrinka iyo xaalku wuxuu yahay laa yuflixu maba liibaanaan alkaafiruuna kuwa gaaladii, kuwaas waa gaale eh, gaala ma liibaanto, meeshay doontaba ha joogto, zamankay doontana ha joogto. Suurat lmu'minuun aayadda 117 weeyi. Wa fi lxadiidi xadiiska waxaa ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: waducaau ducadu mukhulcibaadati cibaadada dhuuxeeda weeyi. Waxaa saxiixa xadiiska isagu odhanaya lafdi ahaan: adducaau ducadu huwa alcibaada, iyadaaba cibaadadii ah maadaamay tahay nooc cibaadada ka mid ah waay. Wadaliilu daliilku wuxuu yahay qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa sarreeya uu Rabbi leeyahay: wa qaala rabbukum Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii ibarya keligay, astajib waan idinka aqbali, lakum idinka. Ina aladiina waxa waa kuwa liite.
Yastakbiriina, kuwa liita ee yastakbiruuna iska kibriye ka santaaga, can cibaadatii, cibaadadayda kuwa ka santaagaya, xilligay doonaanba ha joogaane, sayadkhuluun, Allayle way geli doonaan, jahannama, naarta jahanamaad, daakhiriina, iyagoo dulaysanoo. Waxaa la keeni doonaa kuwa mushrikiinta ah iyaga oo sida dhuuricasada ama quraanjada dhuuricasada ah oo kale ah, mithlu darra, oo tiro badan, oo Ilaahay agtiisa waxay miisaan ku leeyahay aanay jirin. Soo ma aragtid? Oo lagu is istaagayo. Suuratu Ghaafir aayadda 60aad weeyi. Wa daliilu lkhawfi, daliilka ku tusinaya Ilaahay khawfkiisa iyo cabsidiisa lagu caabudayo, qowluhu tacaala wey, Alla uu yidhi: falaa takhaafuu, ha ka cabsanina, hum iyagoo shaydaankiiyo awliyadiisa ah, wakhaafuuni buu Alla leeyay, keligay uuniga baqa, in kuntum, waa haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa iimaan dhaba leh. Suuratu Ali Cimraan aayadda 175aad weeyi. Wa daliilu rajaa'i, daliilka rajadu, qowluhu tacaala wey: faman kaana, kii ahaada, yarjuu, mid rajaynaya oo ka baqaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa, falyacmal, ha sameeyo, camalan, camal oo saalixan, wanaagsan, walaa yushrik, yaanu ugu shariig yeelin, bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigii, axada, axad kale. Suuratu Lkahfi aayadda 110aad weeyi. Wa daliilu tawakuli qowluhu tacaala wey: wacala Allahi, alla un, fatawakaluu, cuskada, in kuntum hadaatiin, muminiina, kuwii muminiina. Suurat Lmaa'ida aayadda 23aad. Wa qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa sarreeye weeyaan uu Rabbi yidhi: waman yatawakal, ka cuskada ee tala saarta, cala Allaahi, alleh, fa huwa, kaasi alle tala saartay, xasbuh, alla waa kii ku filan ee kaafiyaya weeye. Suuratu Daariq aayadda 3aad. Wa daliilu ragbati, raqbada daliilkeedu, waalkhashya waaye, waa cabsidii, waa rajadii. Alraqba waa rajadii Ilahay naxariistiisa la rajaynayey ee la jeclaysanayey. Waalrahba waa baqihii. Waalkhushuuc waa khushuucdii Ilaahay lagu khushuucayay cibaadadiisa. Qowluhu tacaala weeye: inahum, kuwa mu'miniintii ahlu jannihii, kaanuu, waxay ahaayeen adduunyadii markay joogeen weeyi, yusaaricuuna buu Alla leeyay, kuwii u degdegay u dhaqsaday ahaayeen, fi lkhayraati, khayraadka oo dhan guud ahaan way u dhaqsan jireen. Wayadcuunanaa bay Alla ahaayeen buu leeyahy markuu sifaynaya ahlu jannaha, wayadcuunanaa, kuwiina barya bay ahaayeen, ragaban, iyaga oo jacayl uu weheliyo, warahaban, baqana au ku jiro, rajo iyo markaa waxa weeyaan cabsi weeyi. Lugna baqay ugu joogeen, lugna rajo. Camalkeeday la imanayeen, way baqayeen, waxay ka baqayeen in lagaba aqbali waayo, waxay ka baqayeen inay taqsiir iyo gaabin ku dhacaan, waxay ka baqayeen inay gafaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen buu Alla leeyey, lanaa, annaga, khaashiciina, kuwii noo khushuucsan, cibaadadayada u khushuucsan bay ahaayeen. Soo ma aragti? Suurat Lambiyaa aayadda 90aad wey. Haddaba wa daliilu khashyati, khashyada daliilkeedu, qowluhu tacaala wey: falaa takhshawhum, ha ka cabsanin oo ha ka baqina, baqana ha ku caabudina, baqihii cibaadada ahaana hawla imanina, alle cidaan ahayna alla uun baqaha cibaadada ah ku gaar yeela. Wakhshawnii buu Alla leeyahy, aniguuniga baqa. Marka shaydaanka iyo awliyadiisa ha ka baqina, laakiin waxaad ka baqdaan aniga, aniguun baqa igu caabuda wey. Suuratu Lbaqara aayadda 150aad weeyi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.